Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday dalab ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi.
Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhici.
War degdega daawadayaal, Axmed Madoobe oo miciin bada Itoobiya, diyaarado dagaal.
Kulanti wanaagsan. Maamul goboleedka Jubbaland waxa uu qirtay jabkii ugu horreeyey iyo culeyska uu kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan.
Kalamaaney, haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskamboni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskamboni.
Waxaa dulaysan ee jabay ee ilhaanoobay ee magac beelay ee qaymo beelay ee qiyam beelayo.
Subax wanaagsan. Arrin kale oo masiibo ah oo dalkeena haysato ayaan rabaa saaka inaan kula wadaago. Ninkaan aa sawirkiisa ujeedo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday dalab ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isagana uu diiday dalab kale oo ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Labadaas arrinba waa ay kala duwanaayeen, waxayna toos ugu socdeen madaxweynaha maamulka Jub waxayna toos ugu socdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah dalabka ka yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa in baarlamaanka Soomaaliya ay joojiyaan fadhiyada ay leeyihiin oo ku saabsan doorashooyinka, nidaamka ama sharciyada axsaabta qaran ama xisbiyada qaran, iyo sidoo kale dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Dhammaan qodobadaas waxay qayb ka ahaayeen qodobadii ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran shirkii ugu dambeeyey ee uu ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu joojin doono dhammaan dhaqaaqyada oo wado, dowladdana uu la shaqayn doono ama uu wadahadal la geli doono haddii la joojiyo wax kasta oo ku saabsan doorashada qofkii codka ah, iyo sidoo kale haddii la joojiyo sharciyada ay baarlamaanka labada gole ka doodayaan ee axsaabta, iyo sidoo kale kan doorashooyinka, iyo sidoo kale kan ku saabsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan joojin doonin, shaqana ku lahayn waxa baarlamaanka ka socda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu diiday dalab kale oo ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dalabkaas waa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo codsaday in isaga iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku kulmaan waddanka Kenya, waxayna usoo dhiibeen dhammaan fariimahan wafdigii ka socday dowladda Kenya ee dhexdhexaadyaasha ahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuusan qabin kalsooni amni oo ku tago magaalada Muqdisho, maadaama xiisadda dowladda isaga u dhexeysa ay meel adag gaarto.
Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood weyn baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhay yeelaha sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajirto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro.
War degdega daawadayaal, Axmed Madoobe oo miciin bada Itoobiya, diyaarado dagaal oo la geeyay Raskamboni. Wararka ugu dambeeyey caawa Raskamboni laga soo waramayo ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhamayso, 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah janis c. Ma Axmed Madoobe ayaa ku guulaysan doona mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaysan doona dagaalka ka socda Raskamboni? Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhamayso, xogtii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago daawada. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanaysa, waxaan kaa codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid si aa u gaaro 100,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee soo follow garanaya. Wax yar oo keliya ayaa inooga dhiman. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu isku dhiibay Itoobiya kadib dagaalkii qaraaraha uu la galay ciidamada dowladda ee Soomaaliya ku sugnaa Raskamboni. Ilaa iyo 500 askari oo isugu jira ciidamo booliisa, kuwa markaasi Haram Cad iyo kuwa bolis militaro iyo Gorgor ayaa la geeyey gudaha markaasi Raskamboni, iyagoona ciidamada ay markaasi Jubbaland ee Beerjeex la dagaalamayeen ay ka badnaayeen, ugu yaraan 3000 ayay kor u dhaafayeen. Balse dagaalkii qaraaraha ee dhexmaray Ciidamada markaasi Beerjeex iyo weliba sidoo kale kuwa dowladda ayaa dowladda markaasi guuldaro qaraar halkaasi loogu dhansiiyey, iyagoona saraakiil iyo weliba sidoo kale askar badan halkaasi iyagoo markaasi nolol loogu qabtay. Balse dowladda Soomaaliya oo ka hadashay in Xasan Ciraaqi, taliyihii ciidamada lugta, uusan ka mid ahayn dadka Jubbaland ay gacanta ku dhigtay, si lamid ah taliyihii Haramcad ee Fanax ayaa ka mid ahaa Jubbaland ciidamada ama saraakiisha ay sheegteen inay gacanta kusoo dhigeen, balse aysan ka mid ahayn. Sidoo kale ciidamo badan ayay sheegteen, ugu yaraan waxa ay sheegteen askar gaaraysa 100 qofood, balse waxa ay soo bandhigeen waxay ahaayeen in markaasi ku dhow 30 ilaa iyo 40 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, iyagoona markaasi kuwa dhaawaca iyo weliba sidoo kale kuwa caafimaadkooda qaba ay soo bandhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada halkaasi horaantii loo geeyeyba, maadaama howlgalkii ATMIS uu halkaasi ku dhammaaday, saas darteedana halkaasi loo geeyey. Balse Axmed Madoobe ayaana markaa isku dayay in ciidamadan uu soo weeraray. Raskamboni ayaa hadda ka taagan xaalad markaasi aan la qiyaasi karin. Waxaa hadda ku sugan ciidamada kuwa markaasi Beerjeex ee Daraawiishta Jubbaland, iyadoona deegaano dhowr ah ay ciidamadu markaasi ay kasoo kactameen, iyagoona weerar markaasi ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa Raskamboni. Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad oo isaga markaasi isdoortay, isagoona rabo in maalmaha soo aadan uu gudaha caasimada, waa gudaha markaasi waa gudaha Kismaayo uu markaasi isku caleemo saaro. Axmed Madoobe ayaa horey loogu tilmaamay inuu yahay kansarka siyaasadda ee Soomaaliya, balse hadda waxaa markaas sida ay wax u socdaan waxay muuqataa inay soo ifbaxayso. Balse Axmed Madoobe ayaa la filayaa in dowladda dhexe ay markaasi kusoo qaadi doonto weerar aan kala joogsi lahayn, maadaama ciidamo markaasi booliis halkaasi la geeyey. Haddase waxa ay markaasi la filaya in maalmaha soo aadan halkaasi la geeyo ciidamada militariga kuwooda markaasi runtii wax badan kusoo kordhin kara ama dagaalkaas uu ku guuleysan kara. Haddii aad dalkan daawada la soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanaya muuqaalkan qabataa share gelisid si meelaf ugu gaaro.
Kulanti wanaagsan. Maamul goboleedka Jubbaland waxa uu qirtay jabkii ugu horreeyey iyo culeyska uu kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo markii isqabteen. Waxaa idinla wadaagi doonaa xog oo madaxweyne Axmed Madoobe la wadaagay qaar ka mida dadka ugu dhow, kaalmo ayuuna weydiistay. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaad nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Tani wixii ka dambeeyey khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya ee soo bilowda bishii Oktoobar ee sanadkan, markii Axmed Madoobe ka baxay shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran, waxaa jira cadaadis dhan walba ah oo ay dowladda Soomaaliya saartay maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland isagoo ka jawaabayo culeyska ugu yimid dhinaca dowladda Soomaaliya ayuu dhankiisa wuxuu qaaday tallaabooyin adag. Labada dhinacba waxay ku dhiiradeen inay qaadaan tallaabooyin militari, taasoo sababtay in markii dambe dowladda looga gacan roonaado halkii ay ciidamada ku daabulaysa ee Raskamboni. Laakiin dhinac kale waxaa jira goob ay guul weyn ka gaartay dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobena haddii bilooyin kale oo xaaladdan kusii jiro sababi karta inuu ugu dambeyntii isdhiibo. Siday noo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan oo ku sugan Muqdisho, Kismaayo iyo Nairobi, oo ah saddexda magaalo ee si weyn loogala socdo xaaladda Jubbaland, waxa ay maamulka Jubbaland dhaxashay dhibaato dhaqaale oo xoog leh oo ay kala kulantay khilaafka siyaasadeed oo ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaan xog ku helnay, madaxweynaha Jubbaland waxa uu telefoon kula hadlay ganacsatada waaweyn ee beeshiisa ee ku sugan Nairobi, ganacsiyana ku leh qaarkood maamul goboleedkaasi, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo qadka telefoonka kula hadlay ergana dirsaday ayaa wuxuu ganacsatada Kenya ka dalbaday oo beeshiisa ka soo jeeda in qofka ugu yar bishii uu siiyo $10,000, kan ugu badanna waxa uu ku qortay $50,000. Lacagtaas lama ogo ilaa waktiga ay socon doonto, laakiin wuxuu ugu sheegay inay tahay lacag deyn ah oo marka ugu dambeysa oo bixin doono. Dadka leh badeecado ku xirta dekada magaalada Kismaayona ama airport ka degana waxa uu sheegay in loo sameyn doono canshuur dhaaf oo canshuurtooda loogu bedeli doono lacagtan qaaraanka ah. Axmed Madoobe waxau dadkii oo la hadla u sheegay inuu wajahayo dhaqaale la-aan xoog leh oo ay dowladda Soomaaliya cunaqabateyn saartay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu waayo kabkii uu ka heli jiray dhinaca dowladda, dhaqaale ku filanna uusan haysanin. Dhibaatada ugu weyn waxa uu sheegay inay kasoo gaartay kala furfurka ciidamada ee dowladda ku sameynaysay kor hore iyo sidoo kale lacagta ay siyaasadda u adeegsanaysay, isagoo sheegay haddii uusan helin lacag oo ciidamada ku hanto, baahiyaha jiro ku daboolo, daruufahan dhaqaalana uu kusii jiro, waxay daruufuhu ay keeni karaan, sida ay qabaan dadka oo durasa arrimaha siyaasadda, in iyadoo aan dhiig daadanin ugu dambeyntii Axmed Madoobe waayihiisa uu soo dhammaan doono. Waa sida ay rabto dowladda Soomaaliya. Laakiin Axmed maaha nin sahlan, waa nin muddo dheer weligiisba ahaa jabhad dhinaca mucaaradkan u janjeera oo qofka yimaadaba isqabtaan. Waa nin ku tashada awood ahaan ciidan iyo mid dhaqaalaba, waxaana Dad badan ay aaminsaniin wakhtigan la joogo in duruufo dhaqaale uusan la kulmin, laakiin lacagta uu baadi goobaya ay tahay lacag uu rabo inuu uga gaashaanto haddii khilaafka muddo dheer uu sii jiro saameynta dhaqaale uu ku yeelan karo. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan, laakiin waxaa hubanti ah inay isku dayeyso qaab kasta oo ay uga adkaan karto maamulka Jubbaland hoggaankiisa Axmed Madoobe inay samayn doonto. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore dhowr jeer hore waxay eedeyn kala duldhaceen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay ku eedeeyeen inuu xoog ku haysto dad iyo deegaan, dalka Soomaaliyana uga basaasay waddamo kale, iyo sidoo kale inay loo baahan yahay in lasoo qabto si maxkamad loo horgeeyo. Isagana si lamida eedo noocaas oo kale ah ayuu wuxuu u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada dhinac waa is eedeedeen, ciidamo ayay goobo kala geeyeen, waa ayna dagaalameen. Dagaalkii waxaa ku adkaaday Axmed Madoobe, laakiin siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan waxaa ku gacan sarreysa dhinaca dowladda, maadaama ay tahay dowladdii waddanka. Haddana albaabkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe ayaa ka soo xidhmay, waana khilaafkii dowladda iyo Etoobiya u dhexeeyey oo uu garab ku helay. Hore dowladda Soomaaliya waxay ugu guuleysatay in Axmed Madoobe ay ka furto ama ay ka reebto dowladda Kenya, taasoo hadda dhan walba ay ka caddahay. Etoobiya ayuu ahaa meesha keliya uu ku dambeeyey. Haddana Etoobiya ayaa waxaa heshiis ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada lagu heshiiyey qodob ka mid a waxa uu dhigayey in Etoobiya ay ilaalin doonto madax banaanida, midnimada iyo sharafka Soomaaliya, taasoo ka macno ah in Etoobiya ay joojin doonto wax kasta oo faragelin ah oo ay ku haysa Soomaaliya ama Somaliland ama Puntland ama Jubbaland ama xataa Koonfur Galbeed iyo kuwa kale intuba, Galmudug iyo Hirshabelle. Haddii ay tallaabadaasi dhab noqoto oo Etoobiya ay dhaqan geliso, Axmed Madoobe waxaa ka soo xirmaya albaabkii ugu dambeeyey oo taageero ah oo si toosa uga heli jiray maamul goboleedkaasina ugu xirnaan jiray wadamada deriska.
Kalamaaney, haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimaada soo dhicin, Soomaali kaman dhalan.
Waryaa dhiigaasinka fooldhiga madiun hatana eraas dhiigdaydan kale dhimana ashuumoo kashibadaane.
War heeska waad ku dheeshay, annaga naga dhegayso. Haddii aanan dadkaygow xarar dheera kuu qaban, haddii aanan dadkaygow ceel buurna kuu dhicin, Hobyo godan kumaan dhalan.
Orgahan kolow garan maysida waxaad ka tagtay. Haddii aanan dhulkaygow Jilib iyo Jamaamiyo, haddii aanan dhulkaygow Buwaaloo dhan soo dhicin, Goday kaagamaan iman.
War Bishaar wadaniyow, gurmad dheerida Goday miyaad uga timid inaad Jilib iyo Jamaame xorayso?
Aga wargoonay, war mahay sida soo Kismaayaba anigoo Goday ka imaaday kama xorayn.
War heesaha hanna ma ka taqaaniine saanaan leh. Haddii aanan Shabaabow ka xuraynin buur weyn, haddii aanan dadkaygow xarlugoola ku qaban, bula buurda kumaan dhalan.
War wallaweynayninba meesha u daran buu ka hadlaaye.
Wah, gaboosow may Somaliland wal Shabaabka dhib badan arooge.
War waa looga daran yahay. Haddii aanan dhulkaygow ictiraaf ka soo helin, haddii aanan dhulkaygow ceel shidaala kuu qodin, Ceerigaaba kuma dhalan.
Warnamiyow lamba meeli amaamadaaso hogaday. Haddii anaan Baydhabo doorasho ku qaban, haddii anaan Bakool iyo soo marin Baraababa, Buur Hakaaba kumaan dhalan.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen dhirta miraarka maan guran, dhunigaaga maan cunin, ciidana dhabu maalihi.
War Cabdullow, dalka maxaad sidaasoo dhan ugu inkiraysaa? Ma xilkii baa lagaa qaaday?
War kalamaanay heesaha unbaa dawaqisaana, war ma haysiine.
Gaway ma rabte?
Roobkii guheeda urudiyaliya.
War Allaha u naxariistay qalinlaha duu maqli lahaa maanta kalamaan mar damba ma heeseen.
War mar horaa Xayir biridhaqaystay.
Wah, Xayir ahlulgabuurkanaad makufokodaayang miya?
War waxaan karoonaa kuwa hore u biliqaystoo yidhi: haddii aanan dhulkaygu dhiig sokeeye kugu qubin, haddii aanan dhulkaygu dhalankiyo haweenkaba, haddii aanan dhulkaygu dhuuxooda ku karin, beel hubaysan kamaan dhalan.
Wargooyin, ma Shabaab baa sidaa u heesay?
War Shabaab beel maaha, waad falan tahay.
War Shabaab sokeeye ma leh.
Wareedhahay, dad waalan baatiin, waxna laydinma sheegi karee. Maanta mar kale kabtaydii maaragtaa dhacdaa la yidhi.
Yay ka faniintay?
Warwarka iga dhexgelina, cimaamaddii kam qataltu xataa waa daadsan tahaa la yidhi. Sirdoonka qarankaa soo ogaadaa la yidhi, nimankiioo diyaargarow ku jira.
Ilaahw yaa sirdoonka qaranka waraysta, maxay xog hayaane?
War FBI ay habtaa la yidhi markii sirdoonka Soomaaliya ay soo ogaadeen hub iyo qaraxyo lagu diyaarinayay beero hoostooda.
Mooskaa sheegi moos.
Oo hadda Mahasalaad ma beerihii buu kaamirada qarsoon ku xidhay?
War kaamarada qarsoon ma Al-Shabaab qayb ka mid ay ku xidhan tahay?
War waa hoogeene, mayunkaa isbasaasaaya.
War dad falan oo balaaya qaadataa tihiin, wax laydinma sheegi karee.
War habaarow malku hoos eh. Wixii kasayni ninkii kasaayo adig kabiirkaa maahino.
Warkan haddaan dhammeeyo war dambe idiin sheegi maayee. Nimankiioo ku diyaargaroobaya beere ku yaadla Xawaadley ayaa sirdoonku soo ogaadaan idin idhi.
Adigu ma sirdoonkaad la shaqaysaa?
Kadibna cirkaa looga soo dhacay. 61 halkii loo badnaayee aadeenaa la yidhi.
Ma ahaadeen?
61-kaa hadda ma laga nasanayaa?
Baabuur qaraxyo sidee Muqdisho loo soo wadana meeshaasaa iyagana lagu baabaashaa la yidhi.
Uukana ma'muudeen.
Shabaab iyo qaraxyadoodii baa la isku qarxiyey miyaad dhihi rabtaa, Axmedow?
Kollayba gantaal naftii hura ah ayaa haleelay.
Xaalkaas fariid waaye.
Warnimayo, anigu waxaan is leeyahay xogtaas mid amiirada Shabaaba waaweyn ka mid ahoo wajiraadiisaha nabad sugidda la wadaagay.
Sambaatiya waa uu egyahay warkaas.
War afaaraha Mahad Salaad iyo nabad sugidda maad ka baxdaan?
Warnimayow, sharciga nabad sugidda ay wasiirradu baaskareeyeen weli baarlamaanku ma ansixine, nise ma iska shaqaynaysaa?
Haye abbow, shaqada in la joojiye maa rabti?
Haye, laakiin tii oo weji cusub loo yeelay miya?
War calaa kulli xaal, haddii la duqeeyey iyo haddii lagu duulaba waa daawo.
War ilaa la dabar jaro daawo la heli maayo.
Hadda xaalka meehiis marooyo muxuma.
Aryadhaha, idinkoon isdaalin, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow dijaalkaa suugi maynoodin iyo dadka kuwan dila, dijaalkaa suugi maynoodin iyo kuwa dadkan dila.
War Cabdillow, adiyo saaxiibka been baad sheegteen, sababtoo nimanku waa khawaariij baa la yidhi, waa tijaallo lama dhin.
Warniyow, dijaal diinka sugmayna maad beeninaysaa adigu?
War waxaa la yidhi hareer duulkii ka maray waxay reebtana ka harin muxuu diin uga hadlaa?
Warwar ma haysiine, Shabaabaa yaabay.
Yaabadhe, yaabaanba ka weynay.
Adoo yaaban kii aad ka yaabaneed haddii isyaabo aba la yaabin.
War yaawa yaawayaad ku warateen, warka waad igadhex gasheene. Dowladda Maraykanka $9 milyan, hadda waa $9 milyan, waxay ku bixisay hub iyo gaadiid dagaal oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya. Waxayna tidhi waxaan rabnaa in Shabaab lagu soo gebagabeeyo.
Awal la gabagabeeye, wax lagu gabagabeehayo oo nala sii dayuura ma ku jiraan?
War lacagtu waa badan tahay, waxaa nala siiyey gantaalaha balaastikadu ma ku jiraan horta?
War hubkii Maraykanka ugu dambeeyo casriga ahaa ayaa lagu yidhi.
War baabuurta qaraxyada sida qalab lagu ogaan karo ma ku jiraan hubka nala siiyey?
Waxaan ii weydii, cunaqabateynta hubka ma nasaarayno amayna laga bootii?
War Maraykan cunaqabatayn uma qabato mawaalanta adiga.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi labada qodob ee aan ka diidnay shirka golaha wadatashiga qaranka waxaan u diidnay badbaadada dowladnimada Soomaaliya iyo ilaalinta nidaamka federaalka ah. Xadgudubayna ila ahaayeen, waana aqbali waaye.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi Laascaanood dad shacaba oo aan hubaysnaynaa lagu laayey, falkaa ciddii ka dambaysana maxkamadaan la fuulaynaa. Beesha caalamkana wuxuu ku cambaareeyey arrintii Laascaanood inaysan ka hadlin.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi Laascaanood wixii ka dhacay waxaa ka badnaa wixii Boosaaso ka dhacay, waana idiin ducaynaynaya, idinma annaan faragelin.
Naga bootiye maa iska wadi.
Eebshisheega eebduduwa karoohan la jeedi. War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ma annaga xasuus gaaban mase iyagaa naga xishoonayn?
Haye, ma mucaarad uu bilaabay?
Intaan kaa cabsaaya inaan kaa xishoohay maad malays maaska wadaa.
War warka waa iga dhex gasheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi raggii shalay doorashadii labada aqal ee baarlamaanka sidaan ogayn ka yeelay ayaa maanta nale doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa. Kaaga daran siyaasigii shalay la yaabayey ayaa maanta le waa run. Marka ma damacaa indha tiray mase dadkaa damanaahoo wixii la rabo loo sheegaa?
Horta aan waaba yaabiye, Cabdiraxmaan usu eedle maa la jooga mea?
Wargoonayn, anugu waxaaban ka yaabi Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqday inuuba asagu is eedeeyo.
War war kaloo layaab lahaa soo baxay. Baarlamaanka Soomaaliya waxay magacaabeen guddiga saaxiibtinimada.
Hayey, saaxiib ah ma taasaa la keeni?
Waryay la saaxiibeen?
War warku waa iga dhex gasheene, guddiga baarlamaanka Soomaaliya ay magacaabeen waa guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Turkiga.
War saaxiib ha dhihina, xiriir dheh.
War digreetada saaxiibaa ku taal.
War kalamaanay, waa falantihiine, waxaan loo jooginna waa ku mashquushaane. Wadahadalkii iyo heshiiskii Shabaab codsadeen ma laga diiday mase waa laga aqbalay?
War waxaa la yidhi ajaanibtu dalalkoodii ha ku laabtaan, inta Soomaalida ahina hayse soo dhiibeen.
Oo waxay dembi geysteen miyaan laga aarayn macafisa?
Abbaxeenba haddii la yidhaha maxaa loo ceshaa anna dhaafaano.
Wargooyin, hadday heshiis ogolyihiin maxaa looga War maxaa lagula heshiiyaa oo naga dhexeeya?
Aryadhaxaad isu wareerihaysa, waxaaba la yidhi heshiiska Al-Shabaab hadhow halaag inow yahaan huba, heshiiska Al-Shabaab hadhow halaag inow yahaan huba.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskamboni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhallinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, oonu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabada, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan ku soo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, ka soo dejisay halkan, say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoogga Jubbaland ee la dagaalamayey Shabaab. Cidda lala dagaalamayey Shabaab ma ahayne, waa ciidanka xoogga, waxaa ciidankii Jubbaland ee degaamadan joogay bay ahaayeen. Kuwana in la laalusho, lacag la siiyo oo la yidhaahdo nambar beena iyo hawl kale loo sheego, waa layna siinaya, waa layna qalabaynaya, yaa waxa weeye ka dhalatay. Dagaalkaasi Arbacadiiba soo gabagaboobay. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii beesha lagu qabtay. Kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxaabiis ku tilmaanno, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Cidda xabad naga mudan ee inaan la dagaalanno ay tahay waan garanayna, waa Shabaab. Waxaad mooddaa dowladdii Soomaaliya inay ka mashquushay dagaalkii la rabay in lala galo Shabaab oo xoogga la geliyo. Waxaa daliil ku filan inaan dagaal ka dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya ee taliyuhu nagala joogo qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgelaysay iyo ciidamada Jubbaland inaysan jirin. Taliyuhu Kismaayo hadda ka soo duulay, halkaasuu ka howlgalaa, iyadiibuu ku laabani doonaa. Geday joogaan, Dhoobley bay joogaan, waxaa weeye deegaamadaas xabadna kama dhex jirin. Maxaa keenay halkan inay ka dhacdo? Waxaa keenay musiibo iyo mushkilad dowladda Soomaaliya ay la rabtay Jubbaland inay ku khalkhalgeliso nidaamkeeda, ay ku burburiso, ay ku dumiso. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ka kooban qaybahooda kala duwan, sida Hanqadh, Abris, Gurmad Qaran iyo waxaa weeye qaybaha kala duwan ee Daraawiishta iyo ciidamada Jubbaland, waxay u maareeyeen iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland isku duuban sidii ugu fududayd ee musiibada loo maarayni lahaa iyay u maareeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay intaa ku ekayso oo ay joojiso khalkhalka ay hadda weli ka waddo Geda, ka waddo meelo badan ay ka waddo ee dowladda Jubbaland deegaamadii nabadda ahaa ee maamulada ku jiray lacagaha loo qaybinayo ee dadka Soomaaliya iska horkeenayo. Min fadlikum, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab baa u baahan waddanka in la xoreeyo. Ciidamo Afrikaan ahaa jooga waddanka. Waxaa weeye in maanta iyadoo ciidamo Soomaaliyeed oo la dagaalamaya Shabaab oo xooggaale ay joogaan oo meel walba jooga, in waxa weeye laysku mashquuliyaayey ciidamada AMISOMna, waxa weeye la yidhaahdo noo kaalay waddanka, noo difaaca, kaalay na ilaaliya Shabaab, nala dagaalgala, inama qabato, waxaan ugu habboonna ma aha. Waxaa hawshan fuliyey waxa weeye amniga deegaanka ku soo celiyey, xabadda waxa weeye sameeyey, dagaalka bilaabay ee diyaaradaha keenay waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka annaga hor soconnay, magaalada annagaan u soo soconnay, deegaanka annagaan u soo soconnay, ciidanku inay yimaadaan oo ay walaalahooda la falgalaan halkan jooga, oonu la hadallo, oonu nidhaahno dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, waa layna soo khalday, xabad ha ridina bay ahayd. Laakiin iyagaa xabadda nagu bilaabay, iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliya aan annagu wax ku lahayn ee Jubbaland wax ku lahayd, iyadoo waxa weye la adeegsanaya ay nagu bilaabeen. Laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadini lahaa, xabad badan dad badan aysan ku dhiman lahayn, aysan waxa weeye ku badbaadi lahaayeen ayaa arrintaasi loo maareeyey. Waxaan ugu baaqaynaa waxa weye Soomaali nabad, waxaan ugu baaqaynaa wada jir.
Dowladnimada Soomaaliya yaan gadaal loo celin, yaan laga dhigin waxaa weeye dana siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed oo laga leeyahay mustaqbalka, oo qofka dhimanhay qofka nool inuu gaari aan loogeyn in Soomaaliya la isugu dilo, in la isugu dilo. Taasaanu leeyahay dowladda Jubbaland, anigoo afkeeda ku hadlayo, waxay diyaar u yihiin Madaxweynaheedu waxaa weeye iska dhiibay ha yimaadeen, sidan baa iyagana loo soo dhoweyn, cafisna loo weeye u bilaabatay la doortay 25-kii bishan, bishii naga tagtay, inuu dowladda Soomaaliya la fadhiisto, wadahadal la galo, inuu diyaar u yahay.
Ugu baaqaynaa kuwa bannaanka ku dhuumanaya, siduu taliyuhu sheegay. Kuwa Kenya nabad ugu sidan Shanta sane
Annaguna taasaanu diyaar u nahay. Nabad baan Soomaaliya ugu baaqaynaa.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskabooni, waa nabad qabnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa la soo dhaweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Ilaah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo, wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen, inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarku waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa insha Allah. Ciidanka Haramcad tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada, anagoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay malah, dagaal baana noo qabtay. Bilaahi tawfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hoyanaysaan, Kismaayona ma.
Waxaa dulaysan ee jabay ee ilhaanoobay ee magac beelay ee qaymo beelay ee qiyam beelayo ra'iisul wasaare waa adiga. Haddaad beri Kenya rabta inaad ta tagto adoo suud qabtid, airportka lagaa soo dhoweeyey, roog cagaaran laguu dhigo ee entourage, yani absolutely wiilashan kala cararahon shalay faraha ka qaadaya waa wiilashaadii maskaxdaad kusoo dirtan oo midda maanta madaxaada ku rag. Waxaa ugu maqaalaa inay dowladda Soomaaliya la hadashay dowladda Kenya oo u sheegtay ciidamadeeda way soo jabeene, in loo ogolaado inay isu soo dhiibaan oo xuduudda laga furo. Meeshay Axmed Madoobe kala hadli lahaayeen inay dowladda Kenya xiriir la sameeyeen. Marka waxaysan dareemi kareen farqiga u dhexeeya in ciidankaas Jubbaland qabato oo Axmed Madoobe qabto iyo inay Kenya xuduudda iska dhiibaan internationally, yani sababta saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya, magaca Soomaaliya sababtay macnaha ku yeelan karto maba kala fahamsanaba dadka mas-uuliyiinta aan leenahay oon isleenahay Soomaaliya madaxweyn waaye. Wallaahi inaysan kala fahamsanayn ciidankaas inay Jubbaland isu dhiibaan Kenya farqiga u dhexeeya ma fahamsana. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay waxaa dulaysan ee jabay ee ilhaanoobay ee magac beelay ee qaymo beelay ee qiyam beelayo ra'iisul wasaare waa adiga, madaxweyne waa adiga. Haddaad beri Kenya rabta inaad ta tagto adoo suud qabtid, airportka lagaa soo dhoweeyey, roog cagaaran laguu dhigo ee entourage, yani absolutely wiilashan kala cararahon shalay faraha ka qaadaya waa wiilashaadii maskaxdaad kusoo dirtan oo midda maanta madaxaada ku rag.
Subax wanaagsan. Arrin kale oo masiibo ah oo dalkeena haysato ayaan rabaa saaka inaan kula wadaago. Ninkan aad sawirkiisa ujeedo waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Siid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Laakiin intaanan faahfaahinta ku siinin, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii madaxweyne ku-xigeen kamida dowlad goboleedyada Itoobiya ka jiro intuu soo baxo uu yimaado Muqdisho, isla markaana uu la kulmo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iskuna sawiro, maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Ninkaas maxaa ku dhici lahaa? Laakiin taa beddelkeeda, ninkan Maxamuud Siid Aadana waxa uu ka baxay Kismaayo, waxa uu tegay Addis Ababa. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya, Generaal Birhanu Jula, waa uu isku soo sawiray cabsi la-aan. Kama baqin khiyaano qaran uu sameeyey, kama baqin bulshada Soomaaliyeed, kama xishoonin mustaqbalkiisa siyaasadeed, midna kama fikirin. Maxaa iga galay aniga haddii ay Itoobiya i rabto Soomaaliya, maxaa iga galay wax la yidhahdo buu ku dhaqmay. Wuxuu kaloo ku dhaqmay: waan ogahay dalkayga Soomaaliya ma jirto cid tallaaba iga qaadi karta, waan ogahay shacabka Soomaaliyeed qabyaalad iyo xumaan ayaa loo fiirinaya haddii lay taabto, ee looma fiirinayo inaan ahay nin mas-uul Soomaaliyeeda oo dal cadow ku ah dalkiisa inta tegay oo ay ishayaan inta tegay isku sawiray kuna faraxsan inuu u adeego dalkaasi. Sidaas lay arki maayo, laakiin nin reer ah oo la dulmiyey ayaa lay arkaya hadhow. Waxaas oo dhan ayaa nagu dhacay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dowladnimada Soomaaliyeed goormee awoodeysa kartaa? Madaxweyne Soomaaliya madaxweyne ka ah goormuu adduunyada la xifaaltami karaa? Haddiiba mid kamida maamul goboleedyada dalka raggii maamulaya inta loo yeerto, wixii la rabo loo sheegi karo, dana dal kale lagaga hadli karo, inuu fuliyana loo soo dhiibi karo. Waa mid kamid a masiibooyinka runtii aad iyo aad aan uga xumahay oon haysto. Sawirkaa markii aan arka aad iyo aad baa uga naxa, sababtoo ah qof muwaadin Soomaaliyeeda oo dhiiggiisu iyo qalbigiisuba ay fiican yihiin u malayn maayo inuu ku farxi karo sawirkaas, inuu dhibsado mooye. Tani marka haddaba waa mid kamid a dhibaatooyinka waaweyn ee dalkeena haysto, una baahan in si deg deg ah ay dadka Soomaaliyeed ay uga gudbaan, isla markaana shaksiyaadka noocan oo kale ah ay noqdaan dad calaamadaysan, barmadow ku ah Soomaalida, islamarkaana laga takooro intii aan waxaan daawo lahayn maalin walba. Haddii kale inta aan hal il oo qaraabanimo ah, reernimo ah oo qabyaalada aan ku fiirinayno xumaan kastoo qof dalkan u geysto, Soomaaliya meel uma socoto, dowladda Soomaaliyeedna meel tegi maysa. Yaan la isdaalinin, xalka la raadiyo Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.